Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Jimca mubaarak, jimca jamacat almuslimiin. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaa noo hayaa shaabuuradii oo videoga hore aan kusoo sameeyey oo ka wada hesheen dhammaantiin oo dhahdeen noo soo sameey. Maanta maadaama ay jimca tahay, yacni ani waxaa waaye maalinta khamiista iyo maalinta jimcada besaan ka sameeyaa isbuucii macmacaanka. Marka maanta waxaan ka dhigay, maadaama ay soo dalbateen, shaabuuraan ka dhigay macmacaankii shaahi lagu cabaayay ama casridii laga dhiganayay. Marka asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada insha Allah ilaa arka sidaan u sameynaayo. Waatana alaabtii intaan kusoo wada diyaarsaday. Marka baaquligu marka hore waxaan ku shubayaa 4 xabo ukun ah. Ukuntana marka hore waxaa sameynaysaa banaankaa soo dhigaysaa, talaajada kasoo bixinaysaa ada nus saac meelahaasi dad banaanka inay ku taalaa fiican oo qabowga oo ka baxo. Marka ukunta waxa waaye 4 xabo. Shaabuurada waxa waaye aad u fududahay, yani hal mar isku wada dhex qasaya, kabacdina waxaan gelinayaa foornada. Yani hal mar isku shub ee foornada hore ka geli waaye, dhib ma lahan, aad u fududahay shaabuurada. Hadda waxaan ku darayaa waxyaabihii lagu carfinayay. Waxa waaye qaado yar oo vanilla ah iyo qaado yar oo shamar ah iyo qaado yar oo waxa ah yansuun. Marka shamarka iyo yansuunka labadaba waa shiidan yihiin. Shamarka iyo yansuunka waxa waaye carfin waa loo isticmaalaa asxaabta. Marka waxaan ku darsaday qaado yar oo vanilla ah iyo qaado yar oo shamar ah iyo qaado yar oo waxa ah yansuun ah. Marka adi haddii shamar iyo yansuun aa haysan, waxaa isticmaali kartaa vanilla iyo heela isticmaali kartaa. Hadda waxaan ku darayaa bakeeri sokor oo rubac dhiman. Sokortan waxaa waaye bakeeri oo rubac dhiman, yacni haddii macaanka aad jeceshahay bakeeri waa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo ku daray bakeeri saliid, laakiin waxay ku fiican tahay sokorta inay bakeeri sokor oo rubac dhiman inay ku tahay fiican tahay. Marka hadda intaasa si fiican iskugu qasaaya, si fiican u qasaaya. Waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex galaan, iskugu dhalaalaan, si fiican iskugu qasmaan. Marka si fiican u qasaaya. Haddana waxaan ku darayaa 2 bakeeri iyo nus oo bur ah. Burka marka waxaa waaye 2 bakeeri marka hore toos ugu darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa wax yar adi far iyo suul oo cusbo aan ku darayaa. Maka badinaya cusbada, laakiin cusbada waxa waaye dacamay siinaysaa, dhadhanay u yeelaysaa. Marka doolashada iyo macmacaankaba cusbada waa lagu daraa. Waxaa kaloo ku darayaa rubac bakeeri oo biyo ah. Marka nuska bakeerigana gadaala uga darayaa. Marka si fiican u qasaya insha Allah. Nuska bakeeriga oo burkana waa kanaa gadaala uga darayaa. Marka waxaa waaye 2 bakeeri iyo nus oo bur ah waaye. Marka si fiican isku dhex gelinayaa, hadda si fiican iskugu qasaya. Marka si fiican u qaso, kabacdina bes waaye. Marka cajiinka waa kaasa, saasaa la rabaa inuu noqdo. Waa kaasaa cajiinka, saasaa la rabaa inuu noqdo. Yacni kakana ma la rabo, jileecna ma la rabo. Waxaa la rabaa saas inuu noqdo, sida doolshada camal inuu noqdaa la rabaa. Haddana saxankii foornada aan la geli lahaayaan diyaarsanaa. Waxaan marinayaa saliid, wax yar oo saliidaan marinaa, buraashka saas kula marinayaa. Haddana waxaan ku shubayaa khaliidkii aan soo samaystay ama alaabtii oo isku soo dhex darsan oo isku soo dhex shiiday. Marka waxaa la rabaa si fiican in loogu fidiyo oo si fiican yacni isku gaagaaro oo saxanka uu la sinmo. Shamar iyo yansuun waay waxaan ku qurxinayo ani. Marka adiga waxaa rabtaa ku quruxsan kartaa. Haddii adi aa rabtid waxaa korka uga shuba kartaa sisin iyo xabad sooda korka uga shuba kartaa.
Videoga hore shamarka gabdho waxaa jiraan isoo dhaheen Soomaaliya shamar waa laga helaa, magaciisana waxaa la dhahaa qaamuun aa la dhahaa. Marka shamarka aad ugu fiican yahay shabuurada. Shamarka haddii aa heshid shamarka u isticmaal, yani shiido gudaha dhexda uga shubo, yani bedelka oo heelka shamarka aad ugu fiican yahay. Haddii aa weysid laakiin heelka ku soconaa, caadi waa u isticmaali kartaa. Xabad soodada iyo sisintana qurxin ahaan inaad korka uga shubatid waa u isticmaali kartaa. Marka labadaba waa ku soconaa, shamarkana waa ku soconaa iyo yansuunka, xabad soodada iyo sisintana waa ku soconaa, heelkana waa ku soconaa. Yani wixii aad ku darsatid waa ku wada soconaa. Fooradan waanu sii shidan tahay. Foorada marka waxaan ku geeyay 180. Hadda marka fooradan gelinaya shaabuurada, waqtina ma loo qabanayo, yani saacad ma loo qabanayo. Waxaan sugaynaa ilaa ay hoos kasoo gaduudato, dhinacyada ka fiirinaya. Marka hoos si fiican ay soo gaduudato, markaas kabacdi kor u shidaysaa. Kor marka ay kasoo gaduudato ay soo bislaatayna waatana, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Loon waxay kusoo baxday oo qurux badan oo dahabi ah oo kaal iska arag ah, maasha Allah, si fiican ay usoo bislaatay. Caraftane maasha Allah, kaal iska arag, aad iyo aad u carfaysaa. Bes way hadda asxaabta shaabuurada saana jaa-is noogu tahay. Haddana waa jajarayaa, marka hore dhexdan ka jarayaa. Dhexda markii aan ka jaro bacdina haddana dhoodhoob u jarayaa. Waataas asxaabta saanay kusoo baxday, maasha Allah, si qurux badan ay kusoo baxday. Laakiin saama ku dhaafayno, haddana laazim dabka in loo celi waayo, haddana foornada u celinaynaa. Calashaan waxaa la rabaa inay gaduud noqoto, yacni oo garmash ay noqotaa la rabaa. Marka saana u safeynaa. Calashaan waxaa la rabaa haddana inay gaduud noqoto, yacni kor iyo hoos gaduud ay ka tahay. Haddana markii la jajaro waxaa la rabaa haddana labada dhinac inay gaduud ka noqoto, oo yacni aad u gaduudto oo garmash ay kusoo baxdo. Yani markii la cunayo waxaa la rabaa inay jajabto, yani shaabuurada saas waay. Shaabuurada waxay caan ku tahay markaa cunaysid, yacni garmash waay, iyada dhan waa jajabaysaa. Marka calashaan saas waxaa loo gelinaya, haddana dabka loogu celinayaa si haddana dhinacyada kale haddana uu sii gaduudato, ay kakato, ay garmash ay noqoto. Waatana haddana asxaabta markii foorarada markii labaad aan kasoo bixinay saanay kusoo baxday. Waxay kusoo baxday shaabuura aad u qurux badan oo yacni dhinacyada dhanba ka gaduudan oo iyada dhan garmash ah oo kaaliska argay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Aaday u qurux badan tahay, aadna waa u macaan tahay. Brobeey asxaabta, brobeey idinkana tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin. Sameyskeedana waa aragteen, sahal waaye. Marka hore waa isku dhex qasaysaa, kulli waa isku wada geynaya, hal mar aa isku qasee, kabacdina waxa waaye foornada laba jeer gelinay. Marka saanay kusoo baxaysaa, shaabuuray kusoo baxaysaa, aad u macaan badan, aadayna uga fiican tahay, uga macaan badan tahay kuwa oo dukaamaka lagu gadaayo. Tanaa ka fiican 100%. Brobeeya, sameysta, arka, aad iyo aada uga heli doontiin insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina aana siiseen, aad idinkaga mahad celinayaa. Kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh aa iisoo qortiin iyo laykaadkiina aa soo saartiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaana balanay insha Allah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.